Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waybaagee ka geeriyooday wasiir dowlihii amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waan ee xildhibaan ku tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya laka magacaabow Cabdiqaadir Baraf, iyo weliba uuse ka dhimiday miino dhulkalankaasi inteen dhahayt Baledogle Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wayba xildhibaankusi qayb ku hay safarkii geeka madaxweynaha wafdigu soo gaamiyay sadeen Baledogle, isla mar ahaantaasina markii hanagada uu miino karakati inteen dhahayti Baledogle Afgooye. Nuurudiin Yuusuf Abuukar Gacma waybu afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba taasi tiraanyada usandiray eheladii iyo qaraabadiisu ku dhimidi wasiir dowlihii amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Barafa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhoweed waddada u dhexeysa Afgooye iyo Wallaweyn ku geeriyooday wasiiru dowlihii wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cali oo loo yaqaanay Baraf. Waxaan u tacsiyeynaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Wuxuu ahaa Baraf xildhibaan, wasiiru dowle aadna ugu qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna ahaa raggii inta badan ka shaqeynaya xagga amniga oo aadna iskaga saarayay sidii dowladda iyo shacabka Koonfur Galbeed ay u horumar lahayd. Marka waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Sidoo kale waxaa halkaa kula geeriyooday, sida la ii sheegay, xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle. Asna waxaa leen Ilahay u naxariisto. Intii kale meesha ku dhimataba, mas-uuliyiinta meesha ku dhimata, waxaan leenahay Ilahay u naxariista. Wasiiru dowlaha wuxuu ka mid ahaa wafdigii la socday madaxweynaha ee gaaray deegaanka Baledogle maanta, kadib safar dhanka shaqadiisa ama howlo asiga shaqada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu u socday, xagga dhulka ayuuna maray. Marka dhibaatadan waxay ku qabsatay agagaarka degmada Wanlaweyn. Ilaahay marka ha u naxariista wasiiru dowlaha. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Cabdiqaadir Barafyo weliba usahay siyaasi caanka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa in la ka xasuusaday waxqabadka usoona muddooyinkii dambusa ka shaqeeyay sidii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya magacii maamuuska la haytay laxkanaga lahay. Waa in Cabdiqaadir Barafa usaatuusa ka geeriyooday miinada dhulkalanka asi intaan dhahayta Baledogle Afgooye. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba, Soomaaliya.